Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu, fayaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waqaala tacaala: watasawaduu faina khayra zaadi taqwa. Maadaamaan ku guda jirno bishii Ramadaan, Ramadaanku waxaa la yidhahdaa waa Ramadaanu khayru zaadin min ataqwa, yacni waa xilliga ugu wanaagsan ee alla kacabsiga ay tahay in la badiyo, amaba ujeeddadii Ramadaanka loo jideeyaba, sida Alle uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Mu'miniinta waxaa laydinku farad yeelay soomkii sidii qolooyinka horeba loogu farad yeelay, lacallakum tattaquun. Marka waa xikmadii amba yacni ujeeddadii loo farad yeelay si aan taqwo iyo alla kacabsi aan halkaa uga kasbanno. Saa darteed buu nabigeenu wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, bisha Ramadaan markii la gaaro oo ay timaado, hana'a ummatahu wa basharahaa bilkhayr, ummaddiisa ayuu aad iyo aad mataqaanaa ugu bishaaray jiray, uu bogaadi jiray bishaa Ramadaan oo khayr ka badan, khayrkeedana ugu bishaaray jiray. Waxyaabaha u dhihi jiray waxaa ka mid ahaa nabigu sal ly slama: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farad allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxaa idiin yimid oo idiin bishay oo soo gaarteen Ramadaan oo ah bil barakaysan, Ilaahay uu idinku farad yeela soomkiisa, bil albaabada yacni samada la furaayo ah iyo albaabadii jannada la furfuraayo, kuwii jaxiimana la xirxirayo, shayaadiintina ee la silsiladaynayo. Wuxuu intaas sii raaciyey: waxaa Ramadaanka ku sugan fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bil oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurima. Qofkii bishaa khayrkeedii marka laga qadiyo oo laga hoojiyo waa qof yacnii nasiib darra ku dhacday. Xadiiska Imaam Axmed iyo Nisaa'i baa warinayay, Albanina uu saxiix yeelay. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis qudsi: qaala Allahu caza wajalla: kulu camal ibni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Acmaasha bini aadamkuu samaysto dhammaantood asagaa iskale, soomka haddii laga reebo aniga ayaa iskale soomka, anaana abaal marinaya. Marka waa idaafadaas waxaa la yidhaha idaafatu tashriif waaye, oo soomkii si gaar ah Alla uu yidhaahdo anigaa le, aniga kaliyaan abaal marinaya. Xadiis kale waxaa ku sugnaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bishaa Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo ajir xisubsanaya oo Ilahay ku ajir xisaabsanaya, dembigiisii horo iyo dembigiisi yani waa la dhaafaya, maa taqadama min dembihi. Marka axaadiistaas waxayna tusinaysaa fadligii soomka. Waa waxa marka nagu ximbaaraya oo qofka inay ku ximbaarta yani keenaya inuu qofka Alla ka cabsi sameeyo, inuu soomkiisi ilaaliyo, in uu yani mataqaanaa uu aad iyo aad dadaal u muujiyo, maadaama fadliga dheeraadka, dembi dhaafka Ilaahay u kaydihaayo, yani camalkaas camal Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaas xisaabkiisa xasanaadkiisa Alla kaliya ogyahay ay tahay. Waa arrin keenaysa in qofku mataqaanaa dadaal dheeraad uu la yimaado. Sidoo kale nabiga sal slama waa dhaartay, isagoo dhaar iyo adkayn ku daray: waladii nafsi Muxamadin biyadihi, waladii nafsii buu dhaartay, qofkaas sooman afkiisa xanyaabada iyo mataqaanaa isbedelka tagayurka riixdiisa ku imaanaya qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Wa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, Ilahay agtiisa waxay uga caraf badan tahay, way uga udug badan tahay riixda miskiga oo ah waxaa catarada midka uga carafta badan. Marka arrimahaasoo dhan iyo nabigu uu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh qofka dadka saa'imiinta inay jannada albaab gaara ku leeyihiin uu tilmaamay, oo albaabkaas looga yeerayo dadkii soomkood ilaali jiray, markay galaanna la xirayo. Arrimahaas marka waxay tusinayaan fadliga uu leeyahay Ramadaankaas iyo soomkiisa iyo khayrka faraha badan ee ku jira. Idan su-aashu waxay tahay marka: kayfa takuunu min ahli taqwa fii Ramadaan? Seed ku noqonaysaa Qof oo lacallakum tattaquuna ka run sheega oo ahlu taqwo ah bishaan Ramadaan gudaheeda sideen ku noqon karnaa? Dhowr tusaale ayaan soo qaadaynaa noo sahli kara inaan ahlu taqwaas ka mid noqono. Qodobka koowaad waxaa weeye ixfad lisaanaka, carabkaaga ilaali. Waxaad ku noqon kartaa inaad min ahli taqwa aan ka mid noqono, waxaan ku noqon karnaa inaan carabkayna ilaalino. Asaa'imu taqiyu yaxfadu jawaarixahu walaa siyama allisaan. Saa'imka Ilaahay ka baqaya xubnihiisoo dhan uu soomiyaa ou ilaaliyaa maalinta Ramadaanka, indhihiisii, dhegihiisii, carabkiisii, kulli. Kumaba sii jiri carabku. Meelaha badanaa shaydaanka uu naga soo galo waa carabka. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: wasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan. Wa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud. Haddii maalinta axadkiin sooman yahay oo soomka ay u tahay la gaaro oo la joogo, yowsan wax fujxiya samaynin, yowsan qaylinin, yow buuq, fadhi kudirir, qaylo, waxyaabaha yousan ka qayb qaadanin. Fa in saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Haddii qof xataa ay caayso oy daandaansato, xataa u gacan qaado, ha yidhaahdo aniga waan soomanahay. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslimba way warinayaan. Waxaa xadiis kale ku sugnayd nabigu inuu yidhi sala alla alay salama: laysa siyaamu min alakli waashurbi, soomku ma aha waxaa laga soomaya cunid iyo cabid kaliya. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafat. Waxyaabaha laga soomaya waxaa weye waa hadalkii iska laaqiga ah oo baadilka ahay oo dhan iyo wax kastoo xun iyo wixii shareecadu reebtay bisha Ramadaanka dhan dhammaantoodaa laga soomayaa. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faltaqul inii saa'im, inii saa'im. Yani haddii marka qof kugu jahli falo ou ku ducaayo ou ku dulmiyo, anigu waa soomanaha waa inaad ku tiraahdaa, waa sidaa wey. Waxyaabaha marka qofkii saa'imka ahay ajirkii uu ka heli lahay soomkaas ka hadlaynaya waxa weye waa carabkaas ayaa ka mid ah, inuu carabkiisa celi waayo. Saa darteed ba wuxuu nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabaha. Qofka aan ka fogaanin oon iska daynin oo aan ka tegin maalmahaas Ramadaanka beenti ku hadalkeedii iyo sii qaadqaadkeedii iyo kasii sheekaynteedii, waxaa la yidhi waxaa sidaas, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana ka male fi an yadaca dacaamahu wa sharaab. Qofkaas inuu raashinkii iyo cabitaankii uu ka tago waxa weeye waa wax dana Ilaahay kama laha. Marka carabku waa halis. Waxyaabaha khuduuradiisa tusinayana waxaa ka mid ah carabku waxaa la yidhaha waa silaax duuxadayn, waa seef laba afla ah. Haddaad u adeegsato dhinaca khayrka, qur-aan akhrintii, adkaartii, sida hadalkii wanaagsanaay oo dadka, waxa weye waa ajir fara badana lagu qorayaa. Haddii dhinacaas kale shaydaanka kuu jiito, aad ka qayb qaadato mataqaanaa fadhi kudiryadii iyo hadalka beentii iyo brobagandadina, waxa weye waa arrin halisteeda leh. Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh: idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa'a kulluhaa tukafiru lisaan. Haddii bini aadamku waagu u baryo, xubnahanoo dhan oo xubnaha bini aadamka jirkiisoo dhan waxay ku jarmaadayaan oy ahbinayaan oo yani lisaankii bay isu dulleylayaan oo u khuduucayaan oy tuugayaan oo waxay leeyihin fataquul in ittaqi illaaha fiina. Waa ku hiraysaan ayagoo baryaayo, waxay leeyihin war Ilaahay ka cabso, waa ku baryaynaahe, Ilaahay uga cabso dhexdayna. Ittaqi illaaha fiina, anigaad nagu dhex jirtaa. Fa inamaa naxnu bika, anagu adagaan kaa mid nahay. Fain istaqamta istaqamnaa, haddaad toosnaato waa toosaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddii aad wain wajajta acwajajnaa, waan qalloocayn, haddaad qalloocato waan qalloocanaynaa. Marka Ilaahay ka baq, ittaqillaha fiina. Waxaa weeye waa wixii dhibka aad geysato na ciqaabkeedii kaligaa kugu dhici maayo, waa nagu wada dhacayaa. Oo hadda qofkii waxaa weeye sida carabkii si gaara loo cadaabi maayo. Marka Ilaahay ka cabsay leeyihin. Sidoo kale waxaa la yidhaha aqwaalu lisaani tuxadidu masiira alinsaan, yacnii carabkaas waxyaabihii uu sheegay ama wuxuu ku dhawaaqay ayaa masiirka qofka dhan xadidaya, qofka masiirkiisii, aayatiinkiisii dhan.
Waa ka Alla dhaha: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqiyo wax uun, kuma dhawaaqiyo ilaa malaa'igta qoraysabaa ayaa dhinac taagan oo ag joogta. Marka wax kastood tiraahdo waa wax lagu xisaabinayo. Marka waa inaad wax wanaagsan aad ku dadaasha carabkaaga, Ramadaanka kumaba sii jirto. Waa kii nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ninkii yidhi carabkii miyaa naloo qabanaya, wuxuu hal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxyaabaha dadka mataqaanaa naarta weji weji ugu tuuro waxaa ugu badan waxyaaba carabkooda ay mataqaanaa ay kula yimaadeen. Waxaa dhici karta hal kelima oo aad tiraahdo inay yacni mustaqbalkaagii iyo camal, yani jiritaankaaga iyo cumrigaaga o dhan ay dayac ka dhigto oo insaanka ay dayacdo oo yacni dhibaato ay u soo jiidaa loola jeedaa. Hal kelima ou yidhina waxaa dhici karta oo wanaaga inay mataqaanaa aayatiin fiican iyo halkaa ay u soo jiido. Nabig waa ki yidhi: ina arajula la yatakalamu bilkalimati min sakhad illaah laa yaraa biha ba'san fayahwi biha jahannama biha fi naari jahannama 70 khariifa. Rajulku wuxuu ku hadlayaa, waxaa dhici karta inuu ku hadlo kelimad oo carada Ilaahay ka mida, waxyaabaha Ilahay caragelinaya ah, asoon markaa uu arkaynin wax dhibaataa, laakiin ay u sababayso inuu jahannamo 70 sano qadarka yani halkaa uu ku hoobto, kusii hoobto. Haddii dhinaca kale kelimad wanaagahoo yani si Ilaahay ka raadiha uu ku dhawaaqana, sidoo kale jannada ayay u horseedaysaa. Sidaa darteed salafka oo dadkii hore oo salafu saalix waxay aad iyo aad uga baqi jireen min khatari lisaan, yani carabka khatartiisa. Ibnu Bureyda wuxuu leeyahay: ra'aytu Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu, anayaan arkay oo aakhada bilisaanihi, carabkiisa qabtay, wahuwa yaquul, asagoo dhaha: wayxaka qul khayran taqnam aw uskut can sharin taslam wailaa faclam annaka satandam. Carabkiisuu saa intuu qabtou la hadlaya waa Cabdullahi bin Cabaas. Wuxuu leeyahay: waqad halaagsantee, khayr uun ku dhawaaq waad faa'iidaysaa, ama iska aamus wixii shara waa badbaadaysaa. Haddaa intaas samay weyso, faclam annaka satandam, ogow waad qoomamay doontaa, waad ka shallaayi doontaa. Carabkiisu buu la hadlayaa. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ahaa radia allahu canhu yaxlif, wuxuu ku dhaaranaya billaahi aladii laa ilaaha illaa huwa maa cala alardi shay. Wuxuu dhahay: Ilaah baan ku dhaartay ee ardada dusheeda ma jiriyo shay axwaju ilaa tuuli sijnin min lisaani, shay u baahan in xabsi dheer la geliyo ardadan dusheeda ma jiryo oo carabkayga uga baahi badan. Macnaha waxa ugu baahi badan in xabsi dheer la geliyo ardadan waa carabkayga waay. Macnaha carabkayga wuxuu mudan yahay in xabsi dheer la geliyo. Maxaad u malaynaysaa marka saxaabadii sidaa oo dadkii ahlu khayrka ahaa hadday sidaa leeyihiin, maxaa annagu xaggeen taagannahay? Marka aad bay muhim waxay u tahay inaan carabkayna ilaalino. Waa ognahay xaaladda aan ku sugannahay iyo inaan nahay dad iska hadalka jecel oo yacni maxaa la yidhi iyo maxuu yidhi iyo subaxdii markii soo kacaba halkaa fadhi ku dirir iyo sheeko. Marka khaasatan fii Ramadaan inaan carabkayna ilaalino. Sidoo kale waxyaabaha salafka laga wariyey waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa bacdu ahli Abibakr u soo galeen Abubakr Sidiiq, ehelkiisa qaar baa u soo galeen, wahuwa aakhidun bilisaanihi, isagoo carabkiisa halkaa cijo far iyo suul inta ku qabta jiidaya oo sidaa u togaya, asagoo dhahaya: anta aladii awradtani lmawaarid, waxaa tahay midkii hoogya halaag i baday. Marka waa yani meesha Abubakr Sidiiq oo khaliifatu rasuulilaahi ah oo ninkii yani fadligiisa aad iyo aad mataqaanaa ou dheeraadka ahay ah oo jannada loogu bishaariyey oo sidaa uu leeyahay, maxaadna moodaa annaga? Maxaad u malaynaysaa marka annagoo kale? Waxay yidhaahdaan kelimad carabtu tiraaha jiro la yidhaha, waxay: lisaanuka xisaanuka, in suntahu saanaka wain ahantahu ahaanaka, wain hantahu ahaanaka. Yacni carabkaagu waa dhufayskaaga, waa faraska, yacni waa meeshi haddaad ilaalisa marka waa ku ilaalinayaa, haddii aad mataqaanaa adugu aad qiimo tirtana waa ku qiimo tiraya, oo wax kasta isaga sheegto waa ku qiimo tiraya wey.
Maxaa lagu cilaajiyaa marka carabkaas oo macnaha lagu daawey karaa? Cuqba bin Caamir ayaa nabigu u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey nabiga sal ly slam: man najaat, badbaada maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka walaysacka beytuka wa abki calaa khadi'atika, wabki calaa khadi'atika. Carabkaaga celi, carabkaaga kahaay inuu ku hadlo wax bilaa micno ah, gurigaagana joog oo gurigaagu ha ku qaado, oo xilli aad shaqaynaysa maa inta kale ka fogow derbiyada iyo meelaha fadhi kudirirada iyo maqaayadaha iyo teelada, meelaha la tegayo sheekada ka fogaabo, gurigaaga joog, gefki kaa dhacayna ka qoomamay.